Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida waxa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ugu hadalhaynta badnaa ee loogu raadinta badnaa ayaa waxay tahay shirkadda ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Duulista iyo Hawadu, ay heshiisyada la gashay, kaasi oo markaa ay dhisi doonta airportka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport. Shirkadda la yidhaahdo Mehraad ayaa waxa ay noqotay ta ay dadka reer Somaliland ugu hadalhaynta badan yihiin, weliba ugu raadinta badan yihiin qaybaha internetka ee kala duwan, ha ahaato Google iyo markaasi Twitter ama barta X, barta YouTube, barta Facebook, TikTok, meel walba waxa ay dadka reer Somaliland ka raadinayeen magacaasi Meherad, iyadoo oo qaar badanna ay la soo xidhiidheen TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta iyo social mediahaba, oo ay markaasi su-aalaha ugu badan ee ay weydiinayaan warbaahinta iyo wariyayaasha ay tahay in markaasi faahfaahin dheer laga bixiyo, la sheegana magaca shirkadaasi halka ay bal in uun si loogu sameeyo tixraac. Laakiinse waxaa la sheegay in la waayey gebi ahaanba magaceeda iyo markaasi bar ay ku leedahay YouTube ama Facebook ama X, meel kasta waa laga waayey baa layidhi. Haddaba maxay tahay shirkadani ayaa la isweydiinayaa, maxaase loo laayahay, iyadoo oo hadda sida oo kale la sheegay in isla 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan 6dii saac ee ugu dambeeyey, barta X lagu arkay markii dambe muuqaal ama markaa bar halkaa lagu sameeyey, oo dadka qaarkood ay leeyihiin iminka ayaa deg deg loo sameeyey kadib markii ay faahfaahin badan ka soo baxday, yacni falcelin badan iyo dhaleecayn badan oo reer Somaliland ay jeediyeen. Haddaba shirkaddan maxaa magaceeda lagu falaya ay u raadinayaan reer Somaliland? Bacdan ay qabaan maxay tahay? Maxaase yacni ay u aamini laayihiin xukuumadooda iyo wasaaraddii duulistii hawada oo markaasi sheegtay in shirkadaasi 70 milyan ay ku dhisayso? Waxbaaba loo qabanaya reer Somaliland, airport baa loo dhisayaaye, 70-ka milyan baana lagu dhisayaaye, maxaa reer Somaliland haddaba ay u aamini laayihiin qowlkaasi ee ay u raadinayaan bal in ay backgroundka iyo waxay tahay shirkadaasi la ogaado? Bac hore ayay dadku qabaan baa layidhi. Sidaasoo kale inta shirkada loo waraaba taag loogu taagay lacago hore markaasi xukuumadihii waqtigii Siiraayo lagu luunsaday, saa darteed baa keentay baa layidhi ilaa iyo hadda reer Somaliland aamin baxsanaan weyn ay ka qabaan shirkadaha heshiisya lala gelayo. Tanna markii la waayey backgroundkeedii ayaa qawdii iyo qacdii markaa ugu weyneyd ay ka soo baxday. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka caaqilkii dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag ayaa taliska guud ee Maraykanka ee African Command waxa ay sheegeen in iyagu ay khaarajintaasi sameeyeen, oo hogaamiye sare oo waxay ku sheegeen inuu ahaa argagixisada Al-Shabaab oo hubka markaasi uu ka iibin jiray una geyn jiray, oo markaa howl fududeeyo weyn ahaa bay yidhaahdeen, kaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen Badhan, oo weliba Baran Soomaaliya kusii qoreen. Marka mala Puntland ahaan buu xisaaminaya gobolka Sanaag inay Baran ka tirsanta Somaliland tahay, way iloobeen baa laga yaabaa. Haddaba waxay arrintaasi sida oo kale ay soo baxday iyada oo dhinaca kale dilka caaqilkaasi ay markaa ka dhalatay falcelin ballaadhan, oo markaa dusha ay reer Baraneedna ilaa shalay ilaa maanta mudaaraadyo badan oo ay sameeyeen ay ku eedeynayeen Puntland inay ka dambeysay oo iyadu ay faldambiyeedka geysatay. Dhinaca kale kooxaha huwanta iyagana lagu eedeynayay in ay markaa caaqilkan u tirinayeen inuu Somaliland u janjeero oo markaasi u ololeynayo nabadda Ceerigaabo iyo markaas sidii Somaliland Sanaag loogu celin lahaa, taasi oo wararka qaarkoodna ay sheegayeen in kooxaha huwanta bariga Sool ay miino ugu xidheen gaadhiga. Haddaba iyadoo howlahaasoo dhammi jirta ayay maanta African Commandkii ay hadleen Maraykanku, waxaanay sheegeen inuu Al-Shabaab ninkaasi ahaa, saa darteedna ay khaarijinta u geysteen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Tan iyo markii shalay toole ay soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawadu, inay heshiis la gashay shirkad fadhigeedu uu yahay Imaaraadka Carabta baa la yidhi. Dad baa lahaa Imaaraadka heshiis lala galay. Ma aha Imaaraadka dadka qaar sheegayaan cidda heshiiska lala galay, ee shirkadda bayskeeda, saldhigeeda ayaa la yidhi ayuu ku yaallaa horta Imaaraadka.
Magacaasina waxaa la dhahdaa shirkadda ay wasiirka duulistu la saxeexday heshiiska Meheraad baa la dhahdaa. Meheraadkiibay reer Somaliland oo dhamay dee iminka ile sidii hore dee xukuumadii waqtigii Sayraye iyo maaha dee moogtay ka horreeyey iyo moogtay waa iminka caalamku waa hal meel. Meel kasta oo tallaabo kasta oo ay xukuumaddu qaado iyo heshiis kasta oo xukuumaddu qaado wax qarsoomaya maaha. Markaba waxaa la raadinayaa yacni tallaabo walba magaca sheegtidba, yacni xitaa sawir haddii laga helo, sawirkaasaa researchka saarayaayo, Google Lenska lagu markaba lagu qabanayaayo, waxaa la soo saarayaa ka awowka wuxuu ahaa waxaasi. Shirkadda tiraada imika hore oo xitaa kacday oo kale dee moogta heshiis la galo, waxyaaba noocaas oo dee magaca kusoo qora, markaba Google Lenska la saarayaa, waa la raadinaya backgroundkeedii, maba jirto, way jirtaa, 10 sano ka hor bay kacday, waxun bay soo qorayaan. Waaba reer Somaliland oo Google helay iyo magaratay teknolojiyada casriya. Markoogii horeba faallada iyo falcelinta ayayna caan ku ahayn, laakiin xukuumadihii hore dee magaratay technologyga ayaan loo ahaayo, wax transparent may jirin. Iminka waxa weeyaan waaba tiyo kabaloo tala maqli jiray iyo dadkiina iska faalo badnaa oo technology helay. Dee ilaa 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa la daba dhigtay markaasi oo lagu sameeyey raadin badan shirkaddan heshiiska ay xukuumaddu la gashay. $70 milyan baa la sheegay markaa shirkadaas inay ku bixinayso. Calaa kulli xaal, shirkadii magacii waa la raadiyey, waa la waayey baa layidhi. Tviyada sida MMTV oo kale iyo rag badan oo halkaa ka wareysanayeen iyo tviye badan oo kale iyo xitaa dee wariyayaasha iyo warbaahinaha kala duwan waxay la soo xiriirayaan dadka qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, kulligood. Qaarna waxay ka raadinayeen baraha bulshada ee kala duwan, Facebook, Twitter, meel walba wax laga raadinayay iyo markaa the YouTube. Bal shirkadda backgroundkeeda waa la waayey baa layidhi, gebigeediiba haydhan bay noqotay. Markii dambe ayaa waxaa soo baxday in ninkii la aqoonsaday markaa meesha saxiixa la yeelanayay wasiirka. Ninkan 9 bilood ka hor buu yimid baaba layidhi dalka. Waxaa la helay isagoo sawirkiisa airport wasaaradda duulista iyo hawada ku hor sawiran, laakiin markaa shirkaddan madax kamuu hayn baa layidhi meheraadan. Shirkado kaloo Filmora wax saasoo kale magacasaas ayuu madax ka ahaa baa layidhi, oo backgroundkeeda yacni dee saldhigyadeeduna ay tahay iyo goobaha ay ka shaqaysaana meelaha aanay dowladuhu ka jirin oo ilaa Soomaaliya joogtaa baa layidhi. Markaana ninkii baa lasoo helay horta. Calaa kulli xaal, waxaa haddana markii dambe markii faalada badan ay soo baxday la ogaaday in 6 saacadood ka hor qoraal ay soo dhigtay shirkadaasi Meherad Investment barta X pagekii baa la baaray. Markiiba backgroundkiisii ilaa waxba isma qarinayaan, waxaa layidhi mar dhaweyd baa la sameeyey. Adu calaa kulli xaal, dadkiiba waxay daba dhigteen wasaaraddii duulista iyo heshiiska shirkadda la gashay. Marka su-aashu waxay tahay, aniga laftirkeygu aan isweydiinayaa, reer Somaliland 70 milyan baaba la siinayaa, iyaga ila lacag lagama qaadaya, waxba loo qabanayaaye, maxaa faalladan iyo bacdan ugu wacan? Markii dambe jawaabta ii soo baxday ayaa waxay noqotay, hore ayaa tanoo kale moogtay fajir loogu degayo waqtigii xukuumaddii Siraaye, magaratay, heshiisyada badan iyo wax geli jirtay, rag badan oo rugcadaayo moogtay jookarahaba waqtigaa joogay oo de xagga dhinac walba ugu dhufanayay moogtay. Marka dadku waa dad moogtahay dee waa sakaaradii budka la kulantay, marbuu bud ku soo dhacay. Marka tallaabo waloo la qaado waxay moodayaan waa tii oo kale. Marka way aamin baxeen dadka moogtay, oo waxa weeyaan trustkii baa meesha ka baxay markaad eegtid ay xukuumadaha ku qabeen, waayo budh baa ku dhacay, hawadoodii baa meel ay martayba la waayey oo Soomaaliya ugu cagajuglaynaysaa. Aqoonsigii dhammaaba moogtay meelu maray la waayayo, inta Soomaaliya laga soo saaray kumeelgaadhkii ay nagu cagajuglaynaysaa. Marka inay la yaabto maaha xukuumaddan Cirana markaasi dee dadkan yaabane wax raadinaya ee aamin baxsan, waayo budh baa ku dhacay dee. Saa darteed ani waxaa iga soo baxay resultigii markaasi dadku waxay la xiiqsan yihiin raggii berigaa hore budka ku dhuftay dee la gaaday dee ayaa markaa halka haddana dee daabka la qabtay oo xukuumaddan madaxweyne Ciro ka muuqmuuqda oo moogtay Wadajir iyo Waxqabad baa la idhahdaa. Raggii baa la arkay isagoo iyagoo garab fadhiyo midida daabkeeda la haya. Therefore waxaa halkaa ka soo baxay marka in dadkii aamin baxsanaadaan, waxuun raadiyaan. Taasi baana keentay in shirkadda imika meeraadka ay kumanaan kun oo reer Somaliland ahay ay hadda raadiyaan oo ay marka xukuumaddii jiq kaga dhigaan oo kaba dhigaan inaanay cidba meel waxba la gelinba heshiisba oo ay tahay marka forgery. Waxaasoo dhan bacda waxaa keentay jugta hore ee gaadhay dadka reer Somaliland. Marka hadda xukuumadda Cirana kale waxaa looga baahan yahay in ay trustkii soo celiso oo aaminaadii dadku ay aaminsanaayeen dee xukuumadaha.
Iyo markaa ay taabacsanaayeen oo waxqabad muuqda iyo transparency iyo daacadnimo ay markaa kula dhaqmo ayaa wacan. Waxaa dhinaca kale waxaa ka soo baxay markaasi faahfaahin dheer hadda oo dilkii loo geystay ninkii caaqilka ah ee Sanaag lagu dilay. Markaasi halkaasi African Commandka ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen oo hogaamiye sare oo Al-Shabaab ayuu ahaa bay yidhaahdeen, saas darteedna ay ku dileen Baran oo waxay ku sheegeen Soomaaliya. Marka dee African Commandkana loo sheego Baran inay Sanaag tahay oo Somaliland ay tahay. Barnaamijkiidaas ugu dhayay, nabadgelyo.